Mucaaradka Somaliland kulanka ay maanta yeesheen waxay kaga hadlayeen 13-ka Nofembar oo maalinta berita ah ku beegan, iyadoo ay kaga eeg tahay muddaxileedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi oo xilka la wareegay 13-kii Nofembar 2017-kii. Ilaa hadda shirku waa socdaa, wax go'aama may soo saareen, laakiin waxay sheegeen xogayaha arrimaha gudaha warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maalinta berita ah ay go'aamo soo saari doonaan, kana hordhacaynin in maxay tore go'aamada ay soo saarayaan waxay yihiin, iyadoo ay shacabka Somaliland aad dhegta ugu hayaan, weliba baraha bulshada iyo goobaha ay shacabka Somaliland isugu yimaadaana aad looga hadlahayo 13-ka Nofembar oo berri ku beegan waxay mucaaradka Somaliland samayn doonaan. Xukuumadda Somaliland ilaa hadda wax go'aam ah iyo wax hadal oo ay ka soo saartay ma jirto. Muddaxileedka madaxweynaha Somaliland waxay ku egtay maalinta berita ah, laakiin golaha guurtida Somaliland ayaa dhowaan waxay sameeyeen muddo kordhin 2 sano ah, iyadoo mucaaradka aad uga soo horjeesteen go'aankaasi ay golaha guurtida Somaliland soo saareen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.